Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wuxuu ku baraarugay khatar aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya kusoo fool leh, weliba waqti dhow. Sida aad u socotaanba, ciidamada ATMIS waxaa loo diyaariyey inay ka baxaan dalka Soomaaliya bisha December ee foodaynu kusoo haysa. Ma loo hayaa ciidamadaa wixii bedeli lahaa? Waddankase ma laga xoreeyey Al-Shabaab? Khawaarijta Al-Shabaab ma laga xoreeyey? Ciidamadaa ciddii bedeli lahayd ma la hayaa? Barnaamijka ayaan falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, barnaamijka inaad muuqaalka leegna saadhe siina share garaysid. Waaya, soo dhawaada. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu ka degay saddex waddan 24 saac gudahood in ka yar ayuu wuxuu ka degay saddex waddan: Uganda, Burundi, Jabuuti oo shalay galab kasoo degay. Durada ayuu buuqashadiisa bilaabay galab shalay galabna wuxuu kasoo degay, duhuradina wuxuu kasoo degay waddanka Jabuuti. Wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waddamadaa wuxuu la kulmay madaxdooda. Waxay taas marka u muuqataa in uu leeyahay marxalad baa waabaa igu beriyey. Ninka waabaa ku beriyey, sidaa la socotaan, waabaa ku beriyey waxa weeye waddanka Soomaaliya. Niman yahow, ciidamadu waxay ka baxayaan bishtan inu kusoo fool leh. Ciidamadii bedeli lahaa iyo wejigii bedeli lahaana ilaa iyo hadda lama diyaarin. Bil waxaa lagu qaban karaa waa wax iska yar. Ninkan waxay ahayd arrintan in goor hore laga shaqeeyo, laakiin ninkan wuxuu ku baraarugsanaa iimaanka Alle ka qaato, hanti uu boobo, doorasho si ugu soo noqon lahaa, suu dad ehelkiisa ugu dhiibi lahaa xilal, waxyaabahaas ku mashquulsanaa iyo tamashlada caalamka ku maro. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waddanka Soomaaliya oo la doonaya in Al-Shabaab laga xoreeyo 5 sano, 3 sano ka hor baa barnaamijkan la saxeexay in Al-Shabaab laga xoreeyo, ciidamo loo tababaro, ugu mashquulo gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulay caa'iladiisa iyo wuxuu ku mashquulay siduu dadka Soomaaliyeed u dhici lahaa. Wuxuu kaloo ku mashquulay tamashlayn caalamka uu ku marayo, hadba diyaarad raac, hadba waddan ka deg, hadba magaciisa soo samee, hadda heshiis beena xoogaa lacag kusoo qaado. Waxa ayuu ku mashquulsanaa. Waayahay, hadda ayaa waxaa Soomaaliya soo wajahay caqabad. Sidaad la socotaanba, lacagtan ciidamada bedelaya ama ciidamada ATMIS kharashkooda waxaa la diyaariyaa iyada oo aan ciidamada Soomaaliya imaan. Kuwaana budgetkii waa kasii dhammaanaya, kuwaana budgetkii waa kasii dhammaanaya ay ku joogi lahayn waddanka, oo bishaana ugu dambaysa. Bishaan hadday dhammaystaanna si beeliyi. Maxaaba ku harayba? Waxaa ku haray Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxay ku joogtaa Kenya iyo Sierra Leone iyo horey uga baxeen waddanka farqiyo. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal khayru mas-uulnimada ah intaa la eg ee ninkaas uu waddanka ku sameeyey eega. Markii aan dadku lahaayeen ninkaa waxba loogu tegi maayo, waxaasaan anagu dee waxaasa soo socotay. Waddanka Soomaaliya ciidan looma tababarin xaaladiis. War barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya, ilma adeer shargaraya. Ciidan looma tababarin waddankii, Al-Shabaab lagama xorayn, khawaarijta lagama xorayn waddankii, lagama xorayn ay haysteen, awoodooda lama wiiqin. Beddelkeeda iyagii baaba awood yeeshayba. Marka maxay hadda taraysaa goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen, orod oo hadba waddan ka deg? Waddamadaas sida aan maqlay wuxuu kala hadlaayey in ciidamadoodu ay sii joogaan dalka Soomaaliya, oo ciidamadii ay barnaamijkii marda suuroobi waayey in ciidamadoodu ay sii joogaan Soomaaliya. Waa Uganda, Jabuuti iyo Burundi, saddexdaa waddan wuxuu kala hadlaayay inay ciidamadu waddanka sii joogaan. Waa yahay, haddaba ciidamada kharashka kusii joogi lahaayeen, ilaa waxa kan adduunka nan wadanayo lacagii dhaqaale baa lagu joogaayo, ma loo hayaa? Taasina waa su-aal meesha ku jirta. Ciidamadii World Banka iyo AU-da oo waxa kan barnaamijkaa soo samayn jiray, lacagta u ururin jiray, lacag uma hayaan. Kuwa dambe imaan doona lacag looma hayo, kuwa hadda joogaana lama sii jooga lama oran karo lacag looma hayo. Waxay arrintu ku eg tahay, Xasan Shiikhow, Soomaaliya haddaa god ka tuudhay, hadde ama Masar ha difaacdo ama cid kale ha difaacdee, ciddii difaaci lahayd adaa lagaa rabaa. Adiga unbaa qorshaha shaqadan adaa lahaa, odayow, annagu dee waxba kuma tari karo. Marka ilmaha reyaal, barnaamijku waa caynkaas. Xaaladda Soomaaliya lama saadaalin karo, lama saadaalin karo, lamana sahashan karo. Waxay u eg tahay meel dib u socota.
Labadii sane Xasan Sheekh waddanka uu maamulayay, tareen Reefis u socda baan saaray. Tareenka Reefiska u socda oo ay Soomaaliya saarayd. Haddee laga wada deg, haddeer beelo tahay ciddii ku hadhayay. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.